Waxa weeyaan wakhtigii wuu dhow yahay, dowladdan wakhtigeedii wuu soo gaabanayaa. Doorashada werwer baa laga qabaa inay qabsoomaysa iyo inayna qabsoomayn. Horta waa inay qabsoontaa, haddayna qabsoominna waa in kordhintii laga saaraa meesha. Midina waa xaqiiqo, wax jiro. Waxa weeye dowladdani kolkaynu doorashadii local governmentka eegno ayna soo martay, mid ka soo bixi karta anugu ma qaba inay tahay doorasho xora oo xalaala inay ka soo bixi karto. Maanta dalkuna uma baahna isqabqabsad iyo buuq iyo muxuu ahaa in nabadgelyadeennii muxuu ahaa dhaawacanto. Sidii tii hore ay ka yeeleen wax loo dulqaadan kara maaha. Tii waxaynu kaga soo gudubnay dulqaadkii dadweynahaynu kaga soo gudubnay, laakiin tii oo kale inay dhacdo ma aha. Waxaan filayaa inay ku sii fekerayaan iminka sidee loo kordhin lahaa. Hadallada ka soo baxbaxaya meelaha qaarkood saasay muxuu ahaa faalahaasay bixinayaan. Haddaba waxaa meesha ku jirta waxa weyaan sidii hore loo yidhi inay ku xisaabtanto xilka saaran iyo waajibaadka saaran ee dalka ka saaran ee nabadgelyada dalka ka saaran ee horumarka dalka ka saaran, inay ku xisaabtanto oo ay qabato doorashada wakhtigeedii ku qabato, wixii loo baahnaa ee ka sii horrayn lahaana qabanqaabadeedii ay muxuu ahaa ay dhammaystirto. Haddiise ay dhammaystiri weydo, waxa weeyaan looma baahna kordhis dambe oo sharci darraa. Kolkaa waa la ysaga imani, dowlad kumeelgaadhaa la samayni, waxa weeyaan oo inagu sinta doorasho xora oo xalaala oo qabata wakhtiga loo cayimo. Waxa weeyaan yay ku talagelin dowladdani sidii kuwii hore. Hadda waana kuwii ka caban jiray, kordhiska diidi jiray, wixii hore lagu kacayo diidi jiray, muxuu ahaa weeyaan. Kolkaa maanta lagama filayo, loona dulqaadan maayo. Ha ku xisaabtameen wakhtigii kolkuu dhaco waa la ysaga imanayaa. Dowlad ku meel gaadha oo dalka doorasho xalaala oo xora muxuu ahaa gaadhsiiso ayaa aanu halkan maanta isugu nimid. Waananu u sii sheegaynaa wax marmasiiyo oo damboo la aqbalaya ma jirto. Guurtiday soo qora, muxuu madaxweynuhu soo qor, guurtiduna ha saxeexdo, ma soconayso. Guurtidu waa ta ugu daran ee ku fadhiday intaasoo sannadood sharci darra meeshaa ku fadhiday. Kolkaa waxaa inay dhacdo dowladdii wakhtigeedii dhammaaday, golihii wakiilada wakhtigoodii dhammaaday, guurtidii wakhtigood, waxaynu soo baxaynaa ummad aan waxbaba ahayn. Xiise jab baa inagaga dhacay dowladihii inoo heelanaa, waxaana ku timid maamul xumada iyo sidan muxuu ahaa waxu socdaan.